Waa daalin.
Waa daalin, laakiin daalinka haddaad qabato, jihaadkii Beder baa la dili waaye. Lama dilo qofku haddaad ka awood badnaato uu isdhiibo.
Wallahi ninka Ceerigaaba ka yimi maanta in lagu badbaadiyo shangeed ma
Waa ilbiig. Ilbiig baa la yidhaahaa. Dee xiniyuu ku soconayay waayey waa xiniyihii waa kaale BAC war meelaan ka imina garan maayo BAC.
Horta ciidamadan dib u soo baxaya tuulada Qorlugada in laga soo noqdo maba ahayn.
Marka nimankii waan kuu wadaa walaal. Marka nimankii
Lagamaba soo bixin weli.
Nimankii garhweynta ahaa meeshii bay kaga yaaceen, nimankan dhulka ma kala garanayn. Dabadeedna meydkoodaa la waray, meydkooda ayaa si wanaagsan loo waray maanta. Marka garhweyntii waxaa la qabtay waa garhweyntii, waxaa la meydkooda la daadiyey waa marka laga reebo dhowr iyo labaatankii nin oo ee hore aroortii hore aynu dilay.
Iyo Muuse Abakor. Muuse Abakorkaa ka Odaygu waa Muuse Abakor dee.
Waxa garinka dambe oo dhan la dilay waa garhweyntii.
Habar lamaan, habar lamaan iga dheh.
Odaygu waa Muuse Abakor dee, odaygii lahaa waar xaggeena meelaan ka imina garan maaye.
Waa reer Caynaba kaas, waa kiilaa reer Yunis baan ahay, nacaladaa ku dhacday.
Ya.
Laakiin adeer, waxaan ka yaabay nimanku waxay u eg yihiin Orome nimanku foolxun.
War horta Odayaasha maxay u keenaan dagaalka? Oo su-aasha ayaa iiga jawaaba. Ya.
Indhaa wax yar yarba mala waan sirtay miyaynu garan.
Nimanku odayaasha maxay u keenaan? Odayaashana wiilashay dhaleen meeye? Ilaa annaga wiilashayadii baa ka dagaalamaya meesha. Ya, mise odayaashu waxay siiyaan ka yare ha hadho oo adigu aad sii dhimatid, miyays yidhaahdo?
Wiilashu waa kuwa cararayaan u malaynaya.
Mise wiilashooda ka cararaa?
Oo kaalay keligii wiilow may maqlaysaa? Keligii wiilow may maqlaysaa?
Wiilasha ka carara odayada.
War gabdhaha dhalaan sida sida Israa'iiliyiinta gabdho badan dhalaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaba yaabe. Ya.
Wareedhe, odayaashan waaweyn ee idinka idin laaleega dagaalamaya, maxaad u dagaalami weydeen idinku?
War annagu maxaanu u dagaalamaynaa? Annagu wax naga furtaa Ilaahayna siiyo, inamada iyadaa naga furtaye.
Haye.
Maxaa annaga war muxuu leeyahay?
Waxaan iyagu waxaan iyagu
Ma sida odaygaasaa doonaysaa inuu yidhaa adeer waa ordi kari waaye?
Lug baa jabane, lug bay kaga dhacday.
Wararta waxbaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Israa'iil iyo Falastiin inay deris yihiin Soomaydaan arag.
Ha.
Israa'iiliyiintu 99% gabdhay dhalaan, Falastiiniyiintuna 99% wiilal bay dhalaan.
Haye, xudun umuurka gal, xudun inaadeen.
Marka nimankani marka hadday rag hayaan dhalinyaro ah dagaalkay soo gelin lahaayeene, waa odayaal baa meesha tuban, odayaasha
Niman meesha nafta haysa dheh.
Haa, nafta hayso
Waxaad leedahay gabdhay dhalaan.
Dee adigu Israa'iil iyo Falastiin una example u qaado. Midna
Dee waryow, hadalkaagaasi waa macquulo. Maalin dhexdaasa mid baa wuxuu lahaa, waarayaale dhul baanto, waar 300 oo gabdhood baan bixinayaa ee raggii idinka dhintayna ka baadhbaadha, war aan nabadno.
Mise abaarsay jiraan inamadii, abaarsay jiraan baan u malaynaya.
Ya.
Inamadii abaarsay jiraan baan u malaynaya.
Meelay jiraan garan mayne. Wuxuu ku leeyahay waar 300 oo gabdhood baan anaa bixiyey buu ku leeyahay.
dhalaan oo 1%
Waar anaa bixiyey 300 ee gabdhood, waar raggii idinka dhintay ka baadhbaadha, war aan nabadno.
War maantana maxaad jiidaysaan? Maxaad jiidaysaan?
Maantana qolaanu jiidaynaaye, ma kugu darnaa?
Horta keligii wiilow, waxaan u baahanahay dagaalkan magaciisa in magac loo bixiyo Odayga hadda
Innaa lillaah.
Dagaalkan
odaygaa la hayo kaadi eeg eeg Surwaalku wato kaadi baa ka muuqataa, eeg isku kaajiya odaygaa la hayaa.
Dee dagaalku isagaa magaciisu bixiyey, u kaadi. Maya, u kaadi, maya, u kaadi.
Marka
Dagaalku horta isagaa ma horta ma ogtahay Naasa weyne anaa bixiye.
kaadi badanaa.
Haye.
Naasa weyne qol 250 ku jirto umaan ku idhi, war dagaalka magaciisa ma taqaaniin? Saa la yidhi maya. Saa naasa weynaa la yidhaha kan wixii oo saa rax rax rax.
Anaga Maxaa anaga magacyada gabdhaha inaad aadaan maaha, haye.
De haya, wixii saa u ruxmayey baan ka wixii
Gabdho iyagaa keenay dee lawaxoodii.
Odagaa yimid meesha ma cid baa keentay?
ruxmayey
Maclantaasay idinku khaldayeen
Hooyo ma keenin.
Wixii ruxmayey baan ka yaabay, hayla yaabine.
odayaashii hore moodeen. Inaadeero waxay moodeen mataqaan odayaashii hore ee Dhulbahante ee markay arkaan naagaha soo qamaami jiray bay moodeen wiilashan yaryar.
Hadda maraqiina xataa way ka soo fureen, bilaa marqoolay ahaayeen.
Mid baa igu yidhi saan usii eegayay naaskeeda xabad igu dhici gaadhay.
Hadda bal Daahirow, dagaalkan anigu dagaalkan waxaa oday jiif baan u bixiyey, ma garatay?
Maxaad u bixisay oday jiid?
War odayjiid.
Wallaahi waa la aqbalay.
Mise dhukur bay noqdaan, dhukur dhukur.
Odayjiid ha u bixine. U kaadii, dagaalka magaciisu ilaa caawuu soo baxayaa. Marka aynu filimadii helno ee warbixintii oo toosa helno baynu dagaalka magaciisa helaynaa.
Hadda.
Kii Ceerigaabo magacaan u bixiyey ma taqaanaa?
Maya, sheeg.
Qaawanaa la odhan jiray kii Ceerigaabo.
Waa qaawane.
Qaawana waa kuwiisa soo wada qaawiyey, maad garanay?
Haa, waxay rabeen maogtahay isxariifin bay qaawanaanta.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Qaawanaan u bixiyey. War waa kaa qaaday, soo dhowow.
Soo dhawow caaqil.
War dee kanna waa kii garhweyntu luntay, waa dagaalkii garhweyntu habowday.
Oo miyay soo galeen dagaalka maanta Garweyn?
Ma garhweyntu?
Haa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waxa maanta jabay waa garhweyn, dhowr iyo 20 baa meydkooda laga cararay.
In oo garweynta been bay sheegayeen.
Buurihii bay moodeen meesha buurihii.
Maxay yidhaaheen?
Dhulbahantaan rabnaa, Dhulbahanta waa wada dhalanay, waanu isdhalnay.
Kuwee yidhi?
De garweyntii
Maxaa idin keenay Qorilugud hadda?
Aan wada dhalanayna.
Waynu wada dhalaneedna sugadhe aabbiheen iyo asaladiina maxay ya.
Odayaashii waxaa lagu khaldi jiray bay moodeen inay meesha joogaan. Waa dhammaatay warkaas.
Iyo gabdhihii ammaanta ahaa iyo berigii hore. Ee la isla soo dhaafdha waxaas.
Aa, war.
Gabdhihii berigaan garaadsaday. Inta nin isagoo meel maraya la yidhi gabadh baan ku siiyey, caqligaagu keeni mayso.
Horta adiga midna ma ku siiyeen adigu?
Maaniga?
Hargeysaad ahayde, haa.
Maanigu?
Haa.
Aniga waxayga lama sheeg sheegee.
Lama sheeg sheegay arrintiisa, lama sheegay.
Wallaahi halgama alla, ninkan muxuu soo halgamay, Allah.
Aniga waxayga lama sheeg sheegee.
Halgan, wallahi halgan baa la yidhaahaa. Wuu quusan waayey maalin walba halkaan soo fadhiisto. Ilaa imise sanaan kula socdaad mooda?
Hee.
Wallahi in badan baan ku ag fadhiyey.
Walle.
Ilaa waan ku dhaartay.
Dee labadeennu ma waaba isla doonasho Ilaah.
Maya, anigu mar waan ahay de, maya, sida kale aan kuu daba socday saad u halgami jirtay, haa.
Walle. Haa.
Maanta liifku waa kugu dhici waaya, Daahiro.
Haa, he, iigu dhici waa, iigu dhici waa.
Maanta kugu dhaweyd.
Ya.
Qalasiya meesha dhooban in adeere. Wallahi in badan badan adeer soo halgantay. Waxaan socon jiray dhaa ninka armaa sigaarka wadnaha gooya, xanaaqa markuu xanaaqo buf baf.
Haa, joojiye.
Ma iska daysay? Alla in adeere, alxamdulilah, dadkii iska daysay.
Iska daaye.
Oo isku meel baa degan tihiinaa?
War may, midiyaanu ka wada socon jiray.
Haa.
Saan halkaasaan usoo fadhiyi jiray. Alla maxaa ag fadhiya?
Odaygan waxa la weydiiyey ma taqaanaa?
Hee, inankan oday maaha, waa halgamaye, hee.
Maya, waxaan sheegayaa kan la hayee dee shaashada saaran.
Haa hee.
Waxaa lagu yidhi, xaggaad ka timid baa leeyahay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ka imi buu yidhi Balli Cumar.
Aye.
Yaa tahay baa lagu yidhi, reerkiisii buu sheegay. Maxay ahayn waxa magacoodii?
Reer Yonis.
Reer Yonis baana.
Haye.
Dabeetana waxaa la yidhi, gurmadkiinu imisuu ha ciidankaad ku timaadeen? Wuxuu yidhi saddex xaajiyadood.
Aye.
Waa ii kow xaajiyad gurmad wada, xaajiyad caana wada iyo Baan arki jiray iyo xaafadaha iyo dadka u kala qaada iyo raashinka baabuurta dadka u gaadhsiisa.
Naagihii baa maryaha tuuray.
Baabuur baa u hadhay nimanka, baabuur uma hadhin.
Wuxuu yidhi saddex xaajiyadood baanu ahayn.
Haye.
Waxaa la yidhi ciidankii aad u soo gurmateen meeye? Waar ma garanayo buu yidhi, maba garanayna buu yidhi.
Armigaa le.
Waxaanuu soo gurmanayba garan maayo.
Waxaan u soo gurmanaba garan mayno yidhi.
Inaad naagihii saaka aroortii waxa dhacay ma taqaanaa?
Garweynta maxaa lagu siday? Ma tiri garweynta maxaa lagu siday?
Si wacan ubay waraysan kolay de markaa waa niman qabtay oo xabad ku jira bay haynu daalan, hadal badan ma karayaan.
Haye, dhegayso in adeer, naagahoodii ma garan, saaka aroortii bay marada tuureen.
Haye.
Nimankan calalada sitee iska jibaysan, naagihii baa soo barakiciyey baa layidhi. Mid cidaha intuu ila soo hadlay buu wuxuu igu yidhi, heedhe wadankii dhinacii waxbaa ka dhace, ka waran? Markaasaan ku dhahay alxamdulilah annagu. Markaas wallaahi annaga meesha waxaa layidhi naagihii baa saa marada u tuuray, wii waada yeedhisa buu yidhi. Soolomadooba markaa aan war aan ku siiyo.
Caynaba, Caynaba.
Haa.
Gabadha waxaa hadashay daa u kaadi wiilkanigi wiilow war bay noo wadaaye.
Marka in adeer nimankan aniga maalin mar hore waxaan ogaa nimankan cumarada iyo waxa dhinacan ka soo orda mar horena bikra jabiye baan moodayay, laakiin waaba kuwan way soo noolaadeen. Nimankan hawdkaa kibirsanaa, laakiin cumaradan haddayba maanta
Maxaad ka heshay? Maxaad xog ka heshay markuu kuu warramay ninkii?
Soo kan ciidankii halkan fadhfadhiya ilaa Caynaba la tago miyayba nimankaasi degayaan? Caynaba lama gaayin.
Lama
Ciidankan muxuu salinta u hoganayaa baa layihi ilmaha rayaalo.
Maya, maya, ilmaada reer Dhulbahante ma garanayo.
War meel kale ha u kicin, noo warran ninkii muxuu kugu yidhi?
Wareedhe aan ku warramay dee, ninki wuxuu yidhi annaga xagga yagi haahey weeyaane, idinka ka warrama meesha xaggayga naagiya yuusa iyo haddaad maqashid buu yidhi de jilibkaa la dhigay dhinaciini ka warrama, koley wax ma qirataane. Waxaan ku yidhi annaga bash bash iyo barwaaqaanu ku jiraa baan ku yidhi, Qorlugudna waa haysanaa. Marka wuxuu yidhi wallaahi waa arkayay iyadoo lasoo sawirayo meeshii bahalka meeshii ahaydeen meeshii Haa, iyadoo lasoo sawiraya arkayay.
Saldhiggii.
Waxaan ku idhi aragtay maxaad odhan dee. Marka way kolley way jabeen, si xun bay u jabeen baa leeyahay. Way jabeen.
Waydi salaamay, waydi salaamay dhammaantii, shaqaan gelayaa guul iyo
Haye inaadeer, haye.
Insha Allah inaad raad mahadsantahay, soo shaqee, si fiican usoo shaqee. Waxaa
Soo shaqeeya oo lacagtana iska soo
laakiin Dhulbaanta waxbaan idin weydiinayaa, meesha aad qabsataan bal waxa aad uga kacdaan ka hadla.
Maanta laga noqon maaye. Horta maanta waxaa dagaal ka dhacay meel Caynaba u jirta 13 kilomitr.
Haye.
Horfa yaa yaqaana Habari Heshay?
Anaa aqaanaa.
Marka kor loo baxo taagada Dhurwaayeley ma taqaanaa?
Haa.
Dhurwaayeley baa maanta dagaal ka dhacay.
Waaya.
Halkaa waxaa isku dilay dhulbahantihii shicibka ahaa iyo reer
Geel, geel, haa, geel bay kusoo duuleen baa layidhi.
Aa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Halkaana
Waa laga qaaday walaal, waa laga qaaday. Haye.
Halkaana foolxumay kala tageen.
Haye.
Afar nin baa kaga dhintay, way carareen.
Haye.
Halka dee dadkeenaan la yaabaaye.
Haa.
Meesha la yidhaaho Habari Heshay ee Caynaba
Haa.
iyo Habari Heshay xisaab baa u dhaxaysa.
Waa run.
Xisaabina magaaladana waa u muuqataa, Habarheshayna waa u muuqataa.
Waa run.
Gebigeeduba haddii la isku daro 5-6 kilomitir kama badna.
Haye.
Dee waa Habarheshay dhekadeeda. Marka hadday cirka aado, cirka aado, cirka aado, waa 10 kilomitir meesha la yidhaaho Caynaba.
Sax.
Intan Qorilugud iyo meelaha kan iyo salintaa la fadhiyaa iyo Boqdharkeyn baa la fadhiyaa iyo laleeyahay.
Haye.
Halkanaa laga soo degi lahaa.
Haye.
Ilaahu yaa ciidankaa ii dhiiba rabbiyo, ilaahayow yaa isiiya 15 qura oo cabdibilayaala.
Oo 150 wiil quri saaran yihiin.
Horta maa teginba miyaa wadankii?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daqiiqadaan kusoo afjar lahaa, daqiiqado, Caynabo.
Maya, wadankii miyaadan tegin? Maxaa u tegi weydeen? In badan baad halgamaysay.
In adeer, waataan tegey, waa tii markaan marayey Jigjiga.
Hee.
Weligayba waxaanan yeelan aan dhulku ila socday uun.
Aad wareertay.
Ee aan intaan wareeray.
Haye.
Dhakhtarkii uun baan ku cararay oo wuxuu yidhi, hayaa, sonkortaadu waa 500.
Haye.
Waxbay igu waxwaxeeyeenoo